Dadka loogu bartay aaladda YouTube-ka inay dadka qosliyaan ama siyaabo kale uga shaqaystaan, maalmahan fankay kusoo biirayaan, haba ugu soo sakey saaxiibkaaga Liicaata. Sidee u aragta adiga?
Horta saaxiibkayga Liicato, maasha Allah. Horta waxaa jira, ma aragtay, isma lahayn horta ani ahaan intaa joognay. Qofka waxaa jira, mataqaanaa, oo markuu heeso iyo wax uu jecel yahay waa dareemeysaa. Liicaat isma lahaynin guriga markaa joogna hataa Maleeshiya maanta waa heesaa ama heesu iska keenaa, horta isma lahayn. Marka Muniir horta Muniir camal fanaan waa kafilaya heeso badan inuu soo qaaday iyo armaheen iyo waa kafili jiray, laakiin Liicaat waxay u noqotay, maaragtay, midaa la yaab. Soo heestiisa taa beenkuma sheegaya, waa lii keenay qofkan codkiisa makasiyaa lii dhahay. Waxaan dhahay qofkan, maaragtay, ma aqaanaan dhahay niyo qofkan qof kuu dhow waa lii dhahay, waa aamini waay ilaa ma aragta markii lii keenin oo codka lii maqalsiiyo waa rumeysa waay. Goosgoosko TikTok ayaa yaal. Markaasaa heestii oo kumbaleeg oo YouTube iska arkay, xataa waa la siiya baa ma sheegaya. Marka maasha Allah, Liicaat waxaan dhihi lahay cod waa heesaa, laakiin isaga badnaa wuxuu ku fiican yahay, qof walba meeluu ku fiican yahay, maadaama hadda fankiisana, ma aragta, codkiisa iyo wixiisana ku fiican yahay. Qaybtan labada qayb isku wadaan dhihi lahaa, soo dad badanaa jecel shactiradiisa iyo hadaladiisa.
Anusayga maanta heerkii uu ka rabay magaca ma taagan yahay mise weli waxbaa u dhiman hamiye badan?
Wallaahi heerka aan rabo maanta weli, ma aragtay, xoogaa ka dhiman, laakiin xoogahan waxay rabaan dadaal un. Insha Allah waa rajeynaya ina sii dadaal.
Anusayga, sheeko qosol badan oo adiga kugu dhacda amba qof kale ku dhacda aada la yaabtay nooga sheekeey.
Sheeko qosol badan, ma aragtay, oo aniga u dhacda horta ma jirto, laakiin sheeko, ma aragtay, oo fana ee, maaragtay, dadka reer Xamar ku dhacaan aan kuu sheegaya. Marka horta nin reer Xamar ah waxaa la dhahaa, mataqaanaa, Soomaalida horta soo ajakasna sheegay, nin reer Xamar oo xarqaan talo ka waayey, nin lamgood oo qorgamo ka siin waaya la ma fahantay? Marka waxaa la marka midaa waxaa jira, mataqaanaa, oo hadda nin reer Xamar ah dhintay meelaha oo Soomaali waxaa jira marka godadka la qolayo, maaragtay, ha khawraha. Marka ninka reer Xamar waa la qaaday, waxaa la khawraha lagu geeyaa. Marka ninka markuu dhintay khawraha lagu sii wadiya, waxaa la khawraha waxaa la marka isbaaro, maaragtay, isbaaraha taali jirta. Marka inta qabriga aa gelin isbaarada inaa lacag bixiso waay. Marka xariifka oo soo baxay waxaa la adi waxaa laga rabaa la $300, $300 maya, 300 oo lacagta Soomaaliya laga rabaa haa. Marka wuxuu dhahay niyo 300 way badan tahay, nin dhintay wadnaa saan waa tacsi oo calaacali, waxaas lagama yeelaa le ilaa 300 inaa bixisto. Markaasaa nin qabiiladan kale imaadiye oo dhigay 100,000 oo dhigay. Markaasaa lahay marka ninkan 200 ka qaadeene, anaga 200 hataa waa naga diideen, 300 aa rabtiin, macquul maana wax noo sheeg. Waxaa lahay dadkan waa aragtay maalin walbay dhintaan, inanka sanadkii hal mar dhimatiin, halka mar ilaa amarkiisa oo dhimatiin waxba niguma soo dhaco. Marka waxaa lahay sanadkii hal mar aa soo dhimatiin, lacagta bixiy. Marka reer Xamarta hadda badna waxa waaye hadda markii isbaara ama waxa mobile aad qori ku qabatid, mobilka iska dhiibaya. Su-aalahaas waxay ka fikirayaan oo markaa weydiisan aad maxaa u dhiibtay, wuxuu ku dhahaa kamaal adduunya le waay beryaan helaa leeg naftii meel adiga maasha Allah.
Waa taa Anusayga, intii aada Malaysia markii ugu horreysay aad tegeysay, dabcan wadan Soomaaliya ka tagtay, isku dhaqan maaha labada wadan. Dhaqankii kuugu yaabka badnaa amba wixii kuugu yaabka badnaa ee Malaysia aad ka baratay maxaa kamid ah?
Horta ani markii ugu yaab badneed waxay travel, micnaha waxaan wax ku ahaay, maaragtay, Dubay. Waxaan joogay adiga saacado 7 saacadood ama Dubay, airportka Dubay. Marka ani ma aqoonin sida oo meelaha lagu maro lifti iyo waxaas ma arki jirin. Marka lifti elevatorka, maaragta, baal la raacayo oo hadda Xamarweyne ama ka furan yahay jiro. Marka baalka horta maka cabsooneynin, marka waa iska raacay, waa raaca le waa soo degaa, waa raaca. Marka baalkii waxaa maleynaya raaxa raaxo, marka waa ugu cusbaa mogtahay. Marka haddana waxaa ila sii yaabanaa jeenees iyo wadamada airportka. Marka dad, ma aragtay, marka waa yarahay, laakiin waxaa arki jiray naagan jeenees oo qaqaawan rasiina iyo wax lay wataan. Marka waxaan dhihi jiray naagahan dad mala dhashano oo la asturaay.
Wax asturumay la ayiinan dhihi jiray. Waa kan dadweyne muslim waa laa dad xijaabana ujeedaaye. Marka waxaa arkaa naag xijaaban iyo naag jaaneys sala socda. Waxaa is dhahay labadan fiirin, tan way xijaaban, saaxiibadeed taa ma dhahdo isxijaab. Marka waxyaalaha la yaabi jiray waxaa ka mid ah markaa qurbaha aan aaday kadib waa fahmay waxaa walbo caadi la noqotay. Hataa waxyaalaha qaar markay Soomaali joogtid oo la yaab, hadda gabar camal markii Soomaali ku soo laabto, waqtigii hore gabar hadday wadani la istaagta camal waa laga cabsoo jiray. Hadda waxaas dhan ma aragtay ilbaxa la noqdo meesha.
Waa tahay. Midaas haddii aan wax kaa weydiiyo, shukaansiga waagi hore iyo shukaansiga hadda gabdhihii hore waxaa la yidhi inta badan inay wiilka la hadlaan amba raashin la cunaan iska daaye, markii ay arkaan xataa xishoo dartii way ka dhuuma jireen. Laakiin gabdhaha hadda jira waxaa arkaysaa in maqaayadihii laysku raacayo, raashin laysla cunayo. Maxaad ka dhihi lahayd shukaansiga hore iyo shukaansiga?
Horta wallaahi sanadkan waa cajiib, sababtoo ah maalina mid oo saaxiibo nahnay oo gabar shukaansahay, saaxiibkii magaca ma sheegaya inta kaa salaama, laakiin waa horta gabar oo shukaansahay. Marka gabadha zaaid u jeclahay, so wuxuu dhahay gabadha marka waxay dhahday maqaayadii waxaa rabaa. Marka maqaayadii wixii oo maaragtay oo geeyey, waa la fadhiistay. Ninkan wuu u baahan yahay marka lacagtoo wado, naagta intay cunayso leewaay, asagana baayase wixii kale ma sii dalban karo. Marka gabadhii waxay dhahaysaa waxa cun, wax cabno, ana keligii wax ma cunaa maya maybe an waa dharkina hataa maqaayad ka soo baxay. Marka haa, anigan meeshaan fadhiya oo la hadlo way baqa waa kaseega wax sal soo cunay. Haa, ninkan hataa maqaayad aan geeyey waxa sal soo cunay. Hawii la jibiyey wixii oo cunay gabadhii wixii marka taataabay leedahay oo taataabooya, laakiin maaragtay markuu ku tarax tagay rabo way la jebinaya. Marka wixii marka waxaa jiro dad qaar, waxaa jiro Soomaalidan horta jaabka iyo wixii ma ka warheeya, qofkii wax qaaliya iska dalbanay. Ninkaana wuxuu is leeyahay hab bariis iyo hab baasto way filan tahay, laakiin naag dalbatay maaragtay lug oo eri iyo ama ninkaan dhihi lahaa miskiinkaas isagoo u baahan. Wallaahi markuu soo baxay wuxuu dhahay niyow maaragtay anigaba maaragtay hilib eri lacagta naftii ma u quuro iyada intaasay dalbanay kulaha. Marka waxaan dhihi lahaa horta naftaada mar walbo qofka shukaansanaysa ama qof kale, waxaan dhihi lahay horta naftaada ka hormari. Qofkan xaqiiqda maanta waxaa haysanin ma haysto intaana wada waxaan ku wada cunna ama ka tagna. Marka hadda wax la kala sheexa ma lehe. Gabdhaha Soomaaliya waxaa arkaysaa ebel gabdhihii hore xijaabkay ka hoos bixi jireene, hadda waxa waaye isku gacanaa la noqday.
Waa tahay. Waa tahay. Barnaamijka qaybihii dambe aan soo gaarnay, su-aasha ugu dambeysa, Anusayga siyaasadda sidee isku yihiin, mase jecel yahay inuu siyaasi noqdo mustaqbalka?
Maye, maye, maye. Siyaasadda horta markaan dhegeysahay iyo waxaas horta marmarka qaar waxaa maqlaa doorashaa dhucusale mooye, siyaasad iyo waxaas ma sii fiirsado, ma jeclaan wadanka siyaasadda iyo waxaas. Soo mar walba aan siyaasadda Facebook iyo wax iga soo horbaxo, soo qof qaar waxaa arkay muxaafad iyo mucaarad, soo waxyaalaha kala sheegayaan, waxyaalaha oo dhalinyarada hadda soo baxayaan, qaarna markay wax dhaxaan dhalinyarada hadda soo baxaya oo hami u leh inay dalkood maaragtay ama waxood nabad ay ka dhacdo, hadallada qaar markay arkaan way ka sii niyad jabaan. Marka waxyaalahaasaan diidayaa inaa niyad jab iyo waxaas aan la kulmo.
Siyaasadda marka Waa tahay.
Ma jecli, ma jecli. Siyaasadda intaa ma aragtay aan gali lahaa aan fiirsan lahaa halkii saac iyo waxaas waxaan fiirsadaa filmaantiin.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Kaftanka Caan Caan Dhale oo toddobaadkani aad ka daawanayseen CBA TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anusayga ayaa marti inoogu ahaa barnaamijkana, aniga ayaa idiin soo jeedinayay. Diyaarinta waxaa iskala kaashaday Ciidaa Rosmaagane iyo Maryan Cali Nuur Maarisa. Kaamirooyinka quruxda badan waxaa duubaya Shil. Inta aan barnaamij caynkan oo kale dib ugu kulmi doono toddobaadka xiga iyo shaqsiga xiga aan idiin soo fadhiisin doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.